Meel allaale meel hadhay ayaa Burco la doonaya in nimanka ganacsatada laga xaraasho. Maxaase Burco idin taalla? Ma munaafaqad unbaa laydinla soo doonanaya? Ilaahay maydaan ka baqayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer baa idin saaran oo iskuulkii Germany ee ninkii Xirsi Cismaan ee dowladdii Siilaanyo, maamulkii Siilaanyo ahaan jiray qorshaynta qaranka ee Germany idinka soo dhameeyey ee iscasilay ee ku wareejiyey ina Gaafaadhi ee Soomaale iyo ina Gaafaadhi intay qaadeen Jigjigayar laga dhisay ee halkan aynu wada degnaa. Marka gobol gobol loo raro, xaafad loo raro gobol, marka xaafad loo raro ee dulmigana laydinkala soo doonto, idinka unbaa markaa xumaha wada, reer Burcow, oo baaba'aya oo isbaabi'inaya. Xoolahaagii noolaa ina cidin wadinka arkay wuxuu ku samaynayay maalintii la yidhi xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal wuxuu idinku dhacay wadinka arkay ee Ciise Muuseba sanaarka ka yeedhay wadinka arkay. Marka inaad daciif tihiin oo halkaa u go'deen oo Ilaahay idin baabiinaya taydiin caddaynaysa waa taa. Waayahay, waxaynu ogeyn inaynu maamul sheeganaynay, maamulkuna been ahaa. 32 sannadood dadkeennana aynu container ku xidhnay. 32 sannadood aynu lahayn ciidamo qari. Maalin markay Tukaraq isku qaadeen baan ku yidhi, waryaadha, meeshan afar munaafiq oo Dhulbaanta waxba inoo qaban maayaani, dadka aan la hadal. Hayaay, ciidamadii qaranku taataabtee lama taabtaanka. War waxani maaha, xaafadaysa soo wareegay bay ahayd. Waayahay, waxaynu nidhi qaran baynu nahay oo qaran baa la dagaalamaya beel la yidhaahdo Dhulbaante iyo Huwan iyo waxa doontaan idinkula baxo. Way iska soo xaadheen. Markay iska soo xaadheen, waxaan idin idhi, iyadaan waxaan dhicin ayaan ku iri, waxa laga dhigaya dagaal beeleed, waa kuwa macawisleyda iyo marya calasta iyo dadka la qorayo. Waayahay, waxaad iminka doonaysaan Isaaqiyan inaad samaysaan. Dhulbahanta ayuu dabada la gelaya. Bal ii sheega, ila dadku stupid ma ahae, wax isweydiiyo, ha iska yaacine oo in markaad baaba'ayso, waayo waxa laguu diraa qofku baabi'iyaa laguu diraa, adna waad baaba'aysaa. Bal waaye, ayuu dabada gelinaya? Waa iyo Dhulbahanti miyaanu Daarood ahayn oo Harti ahayn oo Kabla lahayn? Miyaanu halkaa gelay? Marka Isaaqiyan isu soo urursataan, isla muxuu urursanaya? Nin walba isweydii, ila dadku waa adoo kale. Nin walba adoo kale naftaada ka soo qaad, adaan cid kaleba kumas. Nin walow bal naftaada cid kale ka soo qaad. Iminka afar nin oo walaala ah haddaa mid isqabsataan, uu xaqa garan waayaan saddexdii kale oo walaalkood soo raacaan, adna maxaa doonanaysaa? Miyaad walaaladaa doonanaya? Ila Gaanis ma tiidi iyo South Africaane. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax allaale waxaynu wadnaa ma jire, waynu qaawanay. Waayahay, waxa wada hadlay oo wada hadlay garaad iyo ugaas baa meel isugu tegey. Idinku waxay ahayd Samaroon markay hadasho, Samaroon idinku inaad la hadashaan, laakiinse inaad Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo aad u jawaabtaan, xaaraan caleyk. Waa markaan anigu ka fadhiistay taydii, aanan cidna ama aanan tan la wadaagayn, waayo Samaroon ayuu la hadlay ee muu lamuu hadal Isaaq, ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, marka ugu horraysa intaydaan Samaroon iyo Saylac iyo Lughaye iyo aydaan dhul ka sheekayn, horta waxa ka sheekaysaan idinku iska sheekeeya halkaa maraysaan, intaadan guryo kala gelin oo Ciise la hadlin oo Samaroon la hadlin oo cid kale la hadlin. Bal horta idinku isweydiiye halkaa maraysaan. Nimankii idin baabi'iyey yaa idin hor fadhiya. Inaad tirahdaan, "Warheedha, maxaa khaldan? Dee nimankanaa khaldan, dee nimankanaan iska kaxayno." Laakiinse kuwii idin baabi'iyey, kubka iyo bawdada idinka jabiyey, yaana hor kacaya oo salaadiintii oona arkayay shalayna ninkii la odhan jiray aan horena idinku kusii sheegay Cadda Gudi uu odhanayo, "Anigana gala dagaalka oo Isaaq baan matalaya." Aad arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay, marka ugu horeeya beel walaayba horta adigu tasho, beel walaayba adigu tasho oo beelbeel u tashadoon markaana Isaaqnimo isugu kaalaya, ila waxa idinka khaldan waad aragtaane, ummaddii idinka yaacday. Midda kale, dadku wuxuu isku raacaa xaq iyo run. Munaafaqad iyo been layskuma raaco, waa laysku dilaa. Xaq iyo runna ma haysaan Isaaqow.
Been iyo munaafaqad baa haystaan, waana tii lagu kala dareerayey dadka. Inaguna waa kala yaacaynaa, dadkiina inaga yaac. Maxaas khaldan dadkiina inaga eriyey, innagana ina kala eriyey? Taasunbaa isweydiinteelaad inaa isweydiisaan. Waayahay, Dhulbahante wuu fekeray, wuxuu yidhi waryaaha yayla degan Gabooye iyo ninkii la odhan jiray Fiqishini, oo dee Fiqishini oo weligii horena waan idinku sheegay, weligii Dhulbahante ma jabin oo Fiqishini wataa, tuftii baa la socota. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiinaan calacalayo ee cabaadayo, Fiqishini waa ayo? Isweydiiye. Waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin Caydha. Isweydii, stupid maaha dadkani. Nimankan irireynayo ninka halkan jooga, markaasaa madaxweynihii SSC waxaa lagu wareejiyey gaadhi bullet proof yaa Fiqishini ku wareejiyey. Uu yidhi waxa weeyaan isna ilo dad dhaqan garanaya weeye, waa faraskii magaalada, faraskii magaalada, faraskii Nugaalla waa hadhay. Markaa waxaan idin leeyahay, wa bal horta isweydiiya oo Fiqishini waa ayo? Bal in caqliga fuudla Ilaahay idinkaga shugo baaba'aysaan, waa ayo Fiqishini? Ninkanaa u cabaadaysaana waa ayo? Yaa bal waa ayo? Ma jirto, waa dad ambanaya wey. Nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo Caydha ayaa doonaysaa inaad dishaa? Miyaa waalanti? Ilaahay baana meesha ku abuuray, Hawiyana waa ogyahay. Markuu la soo dhoweynayey waxaas hogaaminayey Habargidirta kale, de way joogaan Fiqishini, waayo waa degaankoodii, maamulkiibay barhkooda leeyihin. Marka waxaan idin leeyahay, niman iyo islaamka ah, Isaaqow, Ilaahay ka yaaba oo ina Biixi, ina Kaahin iyo Salabangaal iska qabta. Waa haddaa doonaysaan in celiba idinka hadho. Kiibaa markuu Hargeysa soo baabiiyey Burcana baabiinaya. Reer Burcana waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, Ilaahay calaamad kayfiye. Dulliyow dulligu keenay ee dulmanayaasha ah ee aan dhaqaaqayn ee qabyaaladda lagu raray ee sida qof yar xambaarsan ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona aan lahayn. Bal horta isweydiiye, 32-kaa sannadood maxaa idin kordhay? Bal ma ka jawaabi karaysaa? 32 years yaa lahaydeen Soomaaliya yaanu ka go'nay, iyo halkaad markii gobolladiinnu joogeen iyo halkay maanta joogaan, meel walba xanaano kasta iyo meel kastaaba bilaash. Maantana wixii Siyaad ka tegey, hadday airport tahay, hadday high school tahay, hadday tahay de guryihii bilayska, waa xaraash, wataa la wada xaraashay, dadkana wuxoodii lagaga qaaday oo danyartii la baabiiyey. Ya markaa waxaan idin leeyahay, bal horta isweydiiyo, ma dulmi iyo khalad iyo balaayo iyo baas baynu ku soconnaa, mise inaad isweydiiso war waxaan ku khalday iyo wax allaale wixii Asiyaad kaaga tegay, hubaad haysay iyo raggaagii iyo wixii maxay ku madheen, yaa mariyey, reasonkay ku madheenna waa maxay? Dee bilaa macne game waa lagu ciyaaray, sida chess ama shaxda loo yaqaan, ma garanaysaa? Markaa dadku wuxuu isku raacaa oo isugu yimaadaa run iyo wax saxa. Khalad iyo dulmi cid isugu imanaysa, cid ku kala cararta mooyaane ma jirto. Wax ummadi leedahay haddii group dhoobaysto, dee adeer waa la kala tegaya, waa la kala tegaya, waayo wax isugu kan jirayaa ma jiro. Markaa bal horta intaynaan cid kale u tegin oo aynaan been shubin, bal reer walowba gudahaaga isweydii halkaad marayso. Reer walowba gudahaaga isweydii halkaad marayso. Ma jirto. Bal Saylac iyo Lughaye iyo ha inoo dambaysee ina meeye waar ila qof nool baa dooday oo waxa ka maqan ku doode. Adigii baan wada joogin, adigii baa isbaabiiyey, adigii baa isdulmay, adigii baa xabsiga isku guray, adigii baa kii ku baabiiyey koor fadhiya. Maxaad markaa sugaysaa? Bal ii sheeg, maxaad sugaysaa? Marka waxaan leeyahay, war run, run aan ku dhaqanno. Run beenu socon maysa, raad male, way soo afjarmaysaa, way soo afjarmaysaa. Ogaada, beentu way soo afjarmaysaa, ha la ogaado. Wax soconaya beeni maaha, way soo afjarmaysaa.
Markaa inaynu run ku wada hadallo, bal muxuu Burco ka soo doonaya? Ii sheeg, ii sheega wuxuu ina Biixi Burco ka soo doonayo. Ma hooyadii baa ku bugta? Muxuu u qabtay? 6 sannadood buu joogay bariba. Waa dad kululoo waa caynkanoo dumarkay kufsadaan wakiil ahaa dee. Ma ninkii ayaa maantana idinku soo socda? Dee yuu wataa? Dee wixiibuu wataa mujrimey, Cali Hamboy, quruney, qashaabiirey, kudaafadey, ina xinifey, ina sulubey, wixiiyey, waxaasuu wataa oo horkacaya dee, oo ay wada cunayaan ummadda dhiiggooda. Se shacabka maxaa u yaalla reer Burco? Waa inaad dhagax kaga saartaan hadduu yimaado isagii aabihiiba. Meel kastay galaan uuro waa inay isu beddeshaa. Anigu taasun baa idinkula talinaya. Haddii kale wallaahi meel fidhfidhkiinna iyo firaacankiinna inaan dib loo helay. Anigu run baan idiin sheegaya. Burco, ina Biixi hadduu idinku yimaado Burco, meel kastuu yimaado waa inay ku gubteen idinka oo gamca haysta. Waayo wax allaale wax laydin hadlay ma jiro, idinkuna wax alla hadhanyaani jirin. Raggiinnii buu laayey, wuu idinku soo socdaa isagoo birkanaasa imsu waddooyinka loo xidha. Haye, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Abgaal isku jiliba oo dhulka iska gubaya bulashi. In history waa layna xaraynayaa nimanyow. Wax allaale waxay ummaddaasi haysataa ma jirto. Waxaan arkayey dhulkii ay iska gubayaan iyo bulashii ay iska gubayaan. In history ayaan arkay oo lay soo diray oon yaaba oo lagu yiri waa Abgaal, waa raaska uu yahay Gurguurta. Isaga isku diray, isaga isku diray. Hadda buulal bay ku jiraan, naftii baa haysa, isaga isku diray. Siyaasi haddaba waa noocaa weeye, cabaan aan haysan ummaddii saasaa loo galay haddaba Soomaaliyeed. Yaa niman yo, waa cajaayib weeyaan calaamooyinkaynu aragnay. Wallahi waa raaska uu yahay, isaga isku diray. Masuu yidhi ordo buulash iska soo guba, isa soo dhammaystira. Haye, waxaasayna haysta yaa leh guusha bay ku leedahay. Haddaba waa ihiin ihiin loo geeyey, ma garanaysaa? Marka ha la yaabine, waa waxaa soo midhan baa socda. Koora kastaad eegto waxaasaa socda. Nin walba jifidiisii baa Ilahay daba dhiga oo gubaya gurigiisii. Waa muraara dilaacayna haysta weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali horta waxay ku socotaa nin weliba tuuladiisa isagoo tuurta ku sita inuu calanka Soomaaliyeed kula baayactamo. Ila yaabnaye, nin waliba maamul goboleedda loo kala cararaya. Marka waxaan leeyahay, niman yow Isaaq, marka hore beelbeel u shira. Burco iyo Hargeysa inoo bad qabtee intaanay isu bedelan iyaduna uuro. Wax kalaynu haynaa ma jiro, inta kale waa laynala leeyahy, ma garanaysaa? Burco iyo Hargeysa ayaynu leenahay inta degtay inaad ka hadashaan, soo maaha? Burco iyo Hargeysa ayaa iyo Sool Galbeed iyo Sanaag Galbeed, soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, waa aragtaan inaa marka ugu horreeya intaasa idiin hadhay. Ragga halkaa idin geeyeyna waa nimankaa weeye idin hor jooga ee dhaybarka u xidhan yahay ee ubaxiinna yarara carruurtiinni cunay. Markaa bal horta marka hore waxay is weydiisaan, 32-kaa sannadood maxaa haysaan? Waa ka go'deenay 32-kaa sannadood. Soo munaafaqadda iyo heego iyo brobagandaha Hargeysa un ma hayno, naf kala ma hayna ee aynu been masaariif ka dhiganno oo ku seexanno. Tiina miyaan lasoo afjarin? Yaa marka waxaan idin leeyahay, Ilaahayow, Ilaahow waa taada. Ilahay horta ta Ilaahay unbay noqon. Wax kasta inagu isu geegeyno, ta Rabbi baa meel iska.